Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Taliyaha booliska Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qayb, abaanduulaha qaybta Shaahi Jareere, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada Cadale, taliyaha deegaanka Taliya Bashiir, guddiga taakulaynta, saxaafadda, saraakiisha deegaanka ee macawiisleyda iyo ciidamada deegaanka dhammaantood, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa maalin kale oo taariikhi ah oo aan joognay deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo aan maanta ku soo booqnay ciidamada deegaanka ee u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta. Sida aad og tihiinba, maalmahii hadda lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu jiray halgan iyo dib u xoreyn deegaanka ah, kaas oo lagula dagaalamaya khawaarijta. Dadka deegaankan, sida aad la socotaanba, waxay u diyaarsanaayeen ama ay u joogeenba beryahanba inay khawaarijtan deegaanada ay ka difaacaan. Dadkaanuna kaliya Xaaji Cali kuma sugnee, waxay jiraan ilaa iyo Sumadaale iyo Bursho Sheikh, ilaa iyo deegaankan Xaaji Cali ayay khawaarijta ka difaacohayeen, kula dagaalamayaan. Maanta, iyadoo hore aan u ogeynay tirakoob hore loo sameeyey, haddana mar labaad tirakoob kale in la sameeya ayaa loo yimid, kaasoo ah ragga ku soo biiray macawiisleyda deegaanka iyo gabdhahaba in la diiwaan geliyo si ay xuquuq u helaan, kuwii horena la hubiyey inay joogaan. Ciidamada deegaanka ee xaquudirarka ah ee ku taagan ballanqaadka ay ka qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Excellence Cali Guudlaawe, labadaba waxay u taagan yihiin inay ballanqaadkaas oofiyaan. Waxaa laga joogaa maalintii ay soo galeen khawaarijtu deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe 7 biloodaa lasii gaaraa, welina deegaanadan meeshii ay markaas ay soo galeen ay joogaanoo lagu celiyey. Waxaana weli ay diyaar u yihiin dadka deegaanka, anigoo ku hadlaya magacooda, in meeshii laga sii dhaqaajiyo. Taliya jenaraale iyo taliyaha kale ee abaanduulka, dadkaanu waxay diyaar u yihiin inay idinka garab dagaalamaan, inay ka garab dagaalamaan ciidamada xoogga dalka, inay ka garab dagaalamaan ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Waa xaq u dirirkii deegaanka sida aad u jeedaan. Qaybna waxay taagan yihiin meeshaan, qaybna waxay ku jiraan difaacay ku jiraan. Waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa taliya Xasan Dhicisow, jenaraalka, oo in badanba ka warhaayey, taakulana soo gaarsiiye, hore u soo gaarsiiye. Waa ku mahadsan yahaan leenaha taliyaha, waana u hambalyaynaynaa derajadiisa jenaraarnimo ee loo dallacsiiyey, waa u hambalyaynaynaa taliyaha iyo abaanduullada meeshaan jooga. Waxaan kaloon u gudbinaynaa, annagoo sii marsiinayna telefishinka qaranka, fariin aan sii marsiinaynaa taliyayaala meeshaan jooga aan dallacin ee la dagaalamaya khawaarijta laga soo bilaabada 2013-da amba tu olofkii kasoo bilaawda joogay deegaankan ee ku hanti beelay kuna dad beelay, ilaa welina aan dallacsii helin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u gudbinaynaa oon u sheegaynaa oon u jeedinaynaa saraakiishan waxay mudan yihiin in la dallacsiiyo, waxay mudan yihiin in hore loo gudbiyo. Waxaa waaye nin walba ceesaantiisaa ceelgeysaa layidhi. Ma joogo senatar ama xildhibaan federaal ah ee u gudbinaya saraakiisha inay dallacaan. Waxaan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa iyo madaxweynaha dowladda stateka iyo taliyayaasha nala joogaba, saraakiisha beeshaan ee u taagan xaq udirirka la dagaalanka khawaarijta u taagan in la dallacsiiyo oo hore loo gudbiyo. Taliyayaasha waxaan uga mahad celinaynaa deegaanka sidii ay u dhabar adeegayaan. Waxaan kaloon leenahay dagaalka aad ku jirtaan meeshiina ka sii wada. Wasiirka gaashaandhiggaa yimid maalin dhaweed, laakiin nasiib uma yeelan inuu macawiisleyda booqdo iyo guddoomiyaha gobolka. Ha yeeshee wakhtigeeda iyagana la kulmi doonaan, wax burobaleema kama jiraan. Waxaan leenahay soo dhowaada ciidamada. Waxaan leenahay diyaar ma u tihiin inaad khawaarijta la dagaalamtaan? Diyaar ma u tihiin inaad ciidamada ka barbar dagaalantaan? Ciidamada dowladda inaad ka barbar dagaalantaan diyaar ma u tihiin? Daraawiishta Hirshabeelle inaad ka dagaalamtaan diyaar ma u tihiin, ka barbar dagaalantaan? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.